Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, qiimaha low, kusoo dhawaada mowduuca kan ama qodobka kan ee casharkan cusub aynu ku wada wadaagayno. Waxaa weeye khaladaad ay haweenka ama gabdhaha casriga kan ay ku kacaan, ayagoo aaminsan in ay soo jiidasho iyo jacayl iyo kahelitaan ku helayaan. Haddaynu hoos usii degno, aanu dhahnaba haweenka la qabo ama kuwa maaragtay xiriirka guurka ku dhow leh, waxyaalo noocaan oo kale sameynayaan, iyagoo isdhahaya markaasi ninkaas ama ragga guud ahaanba ayaa ku cajabinaysaayo, ku jeclaanayo, kaa daba habhablaynayo, dhareerka kaa daba daadinayo, yacni raggaad kusoo jiidanaysaa. Laakiin khalad ayaynu arrintaasi ka fahamsannahay. Mar walba waxaad ogaataa wax kastoo caalamkan kusoo kordho oo isqurxin iyo waxyaalaha noocaasa ah, waxay leeyihiin wax kastana waa horena loo yiri nimco kasta nusqaanteeda leh. Waxyaala qofka qiimuhu ka raadinayay uusan ka helayn, bal qiimihiisii hore hoos uga dhigayo waxa uu ka raadinay uusan ka helayn. Khaladaadka marka gabar yahay iskaga fogow si noloshaadu qiimo u yeelato. Halka waxaynu kugu soo gudbinaynaa waxa weeye annagoo adeegayaashiinni ah waxyaalo aad ku wanaagsanaanaysid, noloshaada aakhiro ay ku hagaagayso, midaada adduunyo ay ku fududaanayso, isku fahmaysaan adiga iyo lamaanahaada, isku fahmaysaan adiga iyo naftaada, isku fahmaysaan adiga iyo tarankaada iyo dhallaankaada, isku fahmaysaan adiga iyo asalkaada iyo meeshaad ka timid, isku fahmaysaan caalamka kan qarsoon, siraha kala duwan, howlahaas faa'iide aakhire iyo faa'iide adduunye leh. Mar walba annagoo idinkula wadaagayna halka kan ayaa qeyb ka mid a arrinkani uu yahay. Waxaana kula talinaynaa waa haweenka. Waxa weeye khaladaadkan iskaga fogow. Khaladaadkan talow kuwa daakhiliyana waa jiraan oo haweeneyda u gaaro hoose, kuwa khaarijiya oo bannaankana waa yihiin. Marka haddii Alla kuu ran yahay, ku soo dhowaada arrimahaas iyo cilmi baaristii ugu dambeysay laga sameeyey. Waxa weeye haween badan waxay aaminsan yihiin, ama haweeneyda la qabo inay aaminsan tahay timaha. Markaynu ka warramayno, waa arrinkan sheegaynana waa arrin cilmiyana. Timaha de waa ognahayoo haweeney kasta quruxdeeday ka mid yihiin, waana xaqiiqa. Raggu waa jecel yihiin haweeneyda timaha dheer, leanna waxay aaminsan yihiin haweennimadeeda inay ka turjumayso. Sida iyadu tahay haddana wax kastoo laga badbadiyo balaayay keenaan iyo baas aan laga buskoon muddo dheer. Marka timaha ayay xirxirayaan ama isku keenayaan, hadhow marka way furfurayaan, ma kala nadaamsana. Marka ragga casrigan ee wararka tiifiyada daawada, in badan ayaga ka mid a filmaanta daawada, waxay jecel yihiin haweenta timaheedu u nidaamsan yihiin. Tusaale oo kale, qaybna inta jirto, qaybna inta jirto, bas labada qaybood. Laakiin ayadoo way xirtay, way xirtay, hadhow haddii markay seexanayso dee reerkeeda la joogto, way furay, xirme xirmadii bay furaysaa, way kala bixinayaan. Maxaa waxay noqonayaan waxaan nidaam lahayn. Marka haweenka qaar way xiraan, sida cilmi baaristu sheegayso, timaha markay seexanayaan ama markay doonayaan inay raggooda la kulmaan ama haweeneydaas ninkeeda la kulanto, way furaysaa. Furniinkaas waxay moodaysaa timihii la sheegayay. Hadda waa in midii haysata Ilaahay siiye timo wey. Walidaalika rasuulkeena wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, dhinac marka diiniyan laga fiiriyo, qofkii timo Ilaahay siiyow wanaaji, macnaha ku xadgudbin, hana dayicin, wanaaji. Xataa ninkii u imaada isagoo timihiisu kala daadsan yihiin oo rif rif iyo rafaad ka muuqdaanoo bus ka muuqda, ayaa wuxuu yidhi: "War kan ma haysta miyaa nimcadan iyo timahana Ilaahay siiyo wuxuu ku hagaagsado?" Mar walba marka inaad ka warqabtid kalarka ku quruxsan oo de sharciyan aan lagu diidan, amarsatid, shalaysatid, dhaqatid, ka warqabtid, waa shay nimcadii aad ka mahad celinaysa tilmaamaya. Balse ha ka badbadin waqtiyada iyo sida loo isticmaalayna si fiican u fahna. Adduunka casri buu noqdaye, wax walba jawaabtooda waa helaysaaye raadi. Xaqiiqa way taas. Waxaa kaloo ka mid a badsiga baraafuunka. Haddee ninkaada tusaale aad u marsanaysid ama carafta, dee haweenku waxay leeyihiin caraf u gooniya, anagoo baraafuunba dhihinba. Carafta saa'idka haweeneydu sidaa hadday iskugu taraqdo, ragga agtooda qiimaheeday ridaan arrinkaas. Carafta waa shay wanaagsan, waa shay qurux badan. Qof shiiraya ama qof si kale wax uga imaanayaan, dee waa laga durkaya. Laakiin.
Markaad badsatid, waxaa jira dhowr iyo toban catar iyo dhowr iyo toban barafuun saa isku marinaya, saa iskula daalaya. Laakiin xaqiiqa waxa weeye, qoyskaada, gurigaada haddaad dhex jirto, xataa ninkaada la kulmaysid, hal mar inaad dhuunta iskaga siisid ama u marsitaa kugu filan. Marka catarka iyo baraafuunka iska badisid, badsigaasi wuxuu keenayaa soo jiidasho la'aan. Laakiin adu waxaa laga yaabaa inaad ka raadisid soo jiidasho, ninkaada kusoo jiidato, xabiibkaada maalintii ugu horreysay barateen la kulmaysid kusoo jiidato. Sheekada noocaas waxba tari mayso. Waxaa ka mid a cidiyaha sida goonida aragga u qabto. Dadka qaarkood ama haweenka cidiyahay dheeraysadaan. Walidaalika cilmiga casriga wuxuu sheegaya wixii sharcigu sheegay oo ah cidiyahada kaabso. Haweenka qaar cididay dheeraystaan, way dhuubaan, waa la qoraa. Dee aalado casrigan soo baxa lagu sameeyaa jira, kalaro kala duwan bay marinayaan. Marka iyagoo aaminsan inay soo jiidasho samaynayso xataa bulshada dhexdeeda, taasi soo jiidasho ma samaynayso. Dhammaan ama inta badan raggu arrintaasi ma cajabiso, mana ka helaan. Ha isku daalin. Marka waxaa kaloo ka mid ah maykaabka casrigan soo baxay, dee qaybo kale leeyahay soo maaha. Haweenka qaar qaabkay u marsanayaan iyo noocay marsanayaan waa inay ka fekeraan iyo qofka u marinayo. Maykaab sakaraadaa jira oo qaab qofka layskaga dhabooqo, iyadana waa halis. Waxaa ka mid ah maykaabka in layska badiyo, walow ha wanaagsanaada, qof xirfadaysan baa kuu mariye, in layska badiyo. Oo dumarka qaarkood xafladaha iyo aroosyada iyo meelaha sawirada markay aadayaan way iska badiyaa. Walidaalika qofka saa u taabta wuu soo raacaya isagoo badan. Taasna waa darro wey, soo jiidashadaada ku heli mayso waxaas, bal waa lagaga cararaya. Iyagoo xafladaha joogay saa isu babinayaan, kulayl buu ku keenaa. Halkay wax marinayaan, inta qaab bay mariyeen, suuniyihii bay mariyeen, halkaas mid aad moodid xayr ama dambas bay mariyeen, way iska badiyeen. Laakiin haweeneyda wax yaroo khafiifa oo fudud marsatay, jirkeedana la jaan qaadaya, midaas way midda caqliga leh wax fahmaysa. Amaa makeup baa la marsadaa oo isku dhabooqda ama wuu kaa dhammaanaya, hadda ka faa'iidaysayaan lagaa dhammaanaysa u marsata, iyadana ma fiicna, soo jiidashana ku heli mayso. Waxaa ka mid a waxyaalaha bushimaha la mariyo, inkastoo de taariikh hore oo uu lahaan jiray bushimo guduudkan la marsado, baalkan oo horey loo alifay yaa keenay, aan taariikh barnaamij hore uga warramay, soo celi dooni ma inaan soo celiyo. Laakiin iskaba marsaba, dhib ma lahan. Xaajigaada iyo meeshaad sawirka gulaysa, fursadaha goonida aad ku gaadaysid marso, laakiin ha iska badin. Waxaan ka warramayna ha iska badin, isticmaalkiisana ka fiirso. Kuwaa ku dhabooqa, markaasuu ciridka sii gelaya, markaasa marka qaarkood markaa aragtay lalabo ayaa ku qabanaysa. Marsiga bushimo guduudsiga, bushimaha bala la marso ee qaabdarrada ah, ujeedkeenu waxa weeye aynu ka warramayno midabada laga dida sida madowga iyo kuwa la midka ay u marsato, wax fiican maaha, soo jiidashana ku heli maysid. Xabiibkaada waa kaaga carari, kaad isjeceshiin, kaad isu ballasantihiin guur ahaan, kaad isqabtaan, wax soo jiidashaa oo aad ka helaysid ma lahan. Waa khalad aa aaminay bulsho haddaynu nahay, ama waa khalad ay aamineen dumarka hadday dhinacooda loo fiiriyo. Waxaana la mid a dee sidaynu tilmaanay qalimka bushimaha la marsado. Inta badan raggu waxay aaminsan yihiin, ka rag ahaan baan u hadlayaa ee baqal gabar yahay, in haweeneyda waxaasi marsata iskana badisa, midabada aynu tilmaanana u marsata, uu arrinkaani ka mid yahay waxyaalaha akhlaaq ahaan iyo xishood ahaan haweeneyda hoos u rida. Markaa aada marsantaha kugu ama ammaano, dan yar oo dhab kugu siiyo kugu raadinaya, laakiin ma aaminsana sidaas. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa haweeneyda soo jiidashada waqtiyeysan samaysa, labis ahaan iyo muuq ahaan iyo kalar ahaan ay marsatay, damcaysa inay rag ku soo jiidato, way ku soo jiidan kartaa ninka ama way ku afduubi kartaa qalbigiisa, laakiin muddo yaroo kooban wey. Intaa maykaabku marsan yahay, intaa wax yarka marsan. Walidaalika rag badan ay waasheen oo fakerayaan markay haweeney sawiraan arka intay maykaab isku soo dhufatay, ay leeyihiin alla midaana waa xururciintii. Ma ahan xururciin. Haweeneyda noocaasa soo jiidashadeedu ay waqtigaa waqtiyeysan yahay oo muuqaan iyo samayskan iyo iska raadintan doonaysa inay ku soo jiidato rag ama ninkeeda, soo jiidashadeeda waa saacado. Ama haweeneyda nadiifta ah, sharafta leh, akhlaaqda leh, cafiifadda ah, dhowrsoon, waa haweeneyda quluubta ragga afduubata nolosha dhammaan. Waxaan kugu sii darayaa quruxda xaqiiqada gabar yahay waa quruxda nafeed iyo kalsoonida wey. Haweeneyda quruxsani waa midda ku soo jiidata ragga akhlaaqdeeda, quwadeeda, caqligeeda, aqoonteeda, nafteeda quruxsan kusoo jiidata, oo ah sida almaasta iyo jawharta ka qaalisan oo aan aqbalayn ilaa qof mutaystay mooyaane. Salaam iyo nabadgelyaan u dirayaa haweeney kasta oo weyn Yacni haddii Alla kuu run yahay, qadarinaysa nafteeda oo aan noqon dameero dhaan raacday, musallahana aan daba dhigan badanka dumarka maantay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, haweeney yahay, laguma abuurin nin daraadiis, naftaada ayaa lagu abuuray in tubta toosan iyo qadarkeeda aada siisid. Mana aaminsanin, rag badan waxay aaminsan yihiin oo ah haweeneyda yacni muuqaalkan iyo waxyaalahan samaysa ujeedkeedu rag soo jiidasho oo keliya inay ka tahay. Maya, inay ku xaragoonayso nafteeda, kalsooni ka karanaysaa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka warramaynaa aragti bulsho oo qalloocan inaadan u hoggaansamin oo aadan isku dhiibin. Ujeedkayga waa saas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Macluumaad muhiima inaad wax ka ogaateen ayaan filayaa. Wax badsi wax beel bay leedahay, horey baa loo yiri. Badsigaasaan ka warramayay. Fikirkaadana xor baa u tahay, waxaad ka aaminsan tahay qodobadaasna qaybta hore commentiga nagula wadaagi kartaa. Meel kastoo aad ku sugantihiin ba Allaha idin sharfo, qiimihiinan ha idiin siyaadiyo. Baaraka Allahu fiikum.